Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan kaga soo tabinayno barteena YouTube-ka. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Adiga waxba kaama dhibayso, annagana waa noo dhiirigelin. Qodobada ugu waaweyn ee aan idin hayno waxaa kamid ah qaraxyo ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo saameynta ay dadka la weeraray ee dowladda ah ay ku yeesheen iyo dad shacab ah oo waxyeela kasoo gaartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa ku jira weerar kale oo culus oo isagana lagu qaaday guri sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Etoobiya oo war cusub kasoo saartay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobada kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ku jira halkuu ku dambeeyey khilaafkii doorashada ka dhashay ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta ugu dambeysay. Haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya waxay iminka u carab laalaadinayaan in aan ama biyo kaba dhibcaanba ay tahay in 30% ay helaan haweenku. Kulan maanta dhacay ayaa haddee lagu lafaguray arrintaasi, waan idiin soo gudbinaynaa. Marka koobaad, daawadayaal iyo dhegeystayaal, wararka intayna u gudagelin, subscribe la hilmaamin, waa mar kale iyo xusuusine. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan qarax ayaa caawa waxaa lagu weeraray guriga uu Walaweyn ka degan yahay taliyaha waa ururka 54aad guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka. Wararka ayaa sheegaya in taliyuhu uu ka maqnaa gurigiisa marka ay qaraxyadu dhacayeen. Waxaa dhimatay 11 qofood oo halkaasi joogtay, iyadoo 24 kale oo dad shacab ay askar isugu jiraahina ay halkaasi ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka iyo saraakiil ammaanka ah ayaana arrintaasi soo wariyey oo qaraxyadiina dhaceen iyo waxyeelada saameynteedu gaartay dhaawaca iyo dhimashada aan idiin sheegay ee kale ah 11-ka dhimashada ah iyo 24-ka dhaawaca ah soo wariyey. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay maqlayeen rasaas aada u xoogan oo laysku adeegsanayay, islamarkaana aysan garanayn cidda weerarka soo qaaday. Laakiin durbadiiba sidii caadada ahayd Al-Shabaab ayaa sheegtay weeraradaasi laga geystay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walaweyn ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada ugu dagaalamayay ciidamo maleeshiya beeleed ah oo kala taabacsan laba beel oo deegaanka ah, iyadoo ilaa iyo iminkana aan wax xala laga gaarin. Laakiin ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaasi goor sii horreysay oo maalmo ah gaaray waxay sheegeen in qofkii lagu qabto isaga oo dagaal qabiil abaabulaya la horgeyn doono, waa la horgeyn doono sharciga, sidaa daraaddeedna lala xisaabtami doono. Laakiin waxaad moodaa in arrintaasi dadka dagaalamaya dhagaha ka furaysteen, maadaama dhowr jeer oo kale la isdiriiray ama la isdagaalay oo dagaalku u noqday mid aan joogsi lahayn marka loo eego waxa dhacaya iyo saameyntooda. Wararka ka imaanaya Janaale oo isla Shabeellaha Hoose ah ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada lagu garaacay madaafiic. Ciidamada dowladda oo ku baxay goobihii lagu soo tuuray hoobiyaasha ayaa lala eegtay qarax kale oo iyagana saameyn xoogan ku yeeshay, waxaana lasoo sheegayaa in ku dhawaad 10 askari iyagana halkaa ay ku dhinteen. Madaafiicda oo qaarkood ku dhacay guryo dad rayad ah ay degan yihiin ayaa waxa ay geysteen khasaaro, inkastoo aan caddayn rasmi ilaa iyo hadda la helin, maadaama ilo kale oo ka madax bannaan dowladda iyo dadka waxyeeladu gaartay aan la helin. Dowladduna wax faahfaahin arrintaasi kama bixin iyo ciidamada iyo maamulka halkaas jooga ee dowladda ugu magacaaban waaxda. Waxaana caafimaad qaba sida lasoo wariyey guddoomiyaha degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo weerarka kadib warar soo baxay sheegayeen inuu dhintay, laakiin mar dambe waan la hadalnay wuxuu xaqiijiyey inuu nool yahay oo uu arrimahaas oo idil iyo waxyeeladii dhacday ka badbaaday. Shabeellaha Hoose iyo deegaanadaas dariska ah ee kale ah Walaweyn iyo Janaale ayaa tirada caawa ku geeriyootay ama maantaba qaraxyadii lagu qaaday waxa ay gaarayaan ilaa iyo 21 qofood iyo dhaawaca oo isaguna 30 ku dhow. Wararkaas wixii kusoo kordha adiga ayaa ugu horreeya cidda maqasho, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad ula socoto channelkeena. Wararkanna inta aad dhegeysanayso daawanaysana lasii wadaag saaxiibadaada si ay iyaguna u helaan wararkii ugu dambeeyay adduunyada oo idil. Etoobiya waxay war culus ama cusub kasoo saartay arrinka wadahadalada ah ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, waa maamulka, sorry. Etoobiya waxa ay war kasoo saartay wadahadalkii dowladda federaalka iyo Somaliland ku dhex maray wadanka Jabuuti, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee Jabuuti. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay noqotay mid aan wanaagsanayn marka loo eego sida ay wax u socdaan weeyaane, waxaana xaaladdu noqotay mid ilaa hadda natiijo rasmi ah oo dadku ay wada ogaan karaan laga soo saaray. Dowladda Etoobiya ayaa mar kale ka hadashay shirkii dhowaan ka furmay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee Jabuuti, wadahadaladaas oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Etoobiya ayaa shirkaasi ku tilmaantay mid muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, iyada oo warbixin ay soo saartay ku taageertay midnimada Soomaaliya.
Warbixinta toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si toos ah looga soo xigtay hadalkii uu ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ka jeediyey kulankii ay ishor fariisteen Farmaajo iyo Muuse Biixi. Abiy Axmed ayaa khudbadiisii ugu dheereyd, waa khudbadiis aada ugu dheeraaday, muhiimadana saaray nabadda Geeska Afrika iyo in la heshiiyo, xilli Somaliland dooneysay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Warkii laga soo xigtay xilligaasina waxa uu ahaa: intii lagu guda jiray kulanka wadatashiga ah ee xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu hoosta ka xariiqay qiimaha ay nabadda iyo dib u heshiisiintu leedahay gobolka oo fure u ah isdhexgalka gobolka. Waxaa xusid mudan in kulanka wadatashiga ahi daba socdo kulankii uu bishii February ee sanadkan Addis Ababa ugu qabtay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, waa dowladda federaalka iyo Somaliland, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ugu qabtay wadankaasi Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis. Warbixinta wasaaradda ayaa sidoo kale lagu xusay rabitaanka beesha caalamka ee midnimada, xilli ay muuqato in god dheer ay ku dhacday, maadaama mowqifka adag ee madaxweynaha Somaliland uu iska taagay arrinka midnimada iyo aqbaladeeda, oo uu ku sheegay inay tahay mid aysan aqbalin, laakiin diyaar ay u yihiin iminka, waa sida uu yiriye, in ay ka go-aan Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay shirka Jabuuti markii uu joogay in marnaba aysan ka tanaasuleyn madax banaani raadinta ay ku doonayaan muddada 29-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay iyo ictiraafka. Mowqifka Biixi ayaa u muuqda mid sii fogeynaya midow dambe, iyada oo ujeedada rasmiga ah ee wadahadaladaasina ay yihiin in beesha caalamku ay dooneyso in midnimo la kala dhex dhigo Soomaalida oo Somaliland iyo dowladda federaalka ah weeyaane. Dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa iyada laftigeedu dadaal dheer u gashay, sida warka Etoobiya kasoo baxay lagu yiri, sidii ay u dhalan lahayd midnimadaasi, iyada oo dhanka kalena dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in Etoobiya marna aysan daacad ka ahayn in Soomaali midowdo, maadaama ay og yihiin, waa sida ay qabaan dadka qaari, in Soomaali midowdahi ay meel kasoo wada jeesanayaan. Somaliland ayaa iyaduna aaminsan in beesha caalamku ay dhagaha ka furaysanayso in ay ictiraafto ama aqoonsato, iyada oo dhowaana luuqad adag kula hadlay madaxweynaha Somaliland, isaga oo dalbaday in madax banaanida loogu tacaamulo muddooyinkan dambe iyo sida ay u maareeyeen dowladda Somaliland marka la eego qaabka ay wax uga socdaan guud ahaanba deegaanada Somaliland, oo ay yidhaahdeen waxaan u qalanaa dowlad marka loo eego kaabayaasha guud ahaaneed ee dowladnimada sidaan usoo buuxinay. Muqdisho war naxdin leh oo ka yimid ayaa waxa uu sheegayaa in darawal gaari oo ku sugan magaaladaasi loo dilay aawada 5000 oo shilin Soomaali ah, iyadoo dhacdadaasi ay noqotay mid murugo badan oo dadka deegaanka ama dadka ku nool magaalada Muqdisho ay aada u hadalhayaan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ku dilay mid kamid a darawalada kaxeeya baabuurta dadweynaha ee loo yaqaano Homey ama Caasi. Goobjoogayaal ku sugan halka uu falku ka dhacay ee Ex Control Afgooye ayaa warbaahinta u sheegay in askariga dilka geystay iyo darawalka la dilay uu dhex maray muran, kadibna horseeday dilka. Askariga dilka geystay ayaa lacag dhan 5000 oo shilin Soomaali ah weydiistay darawalka waday gaariga dadweynaha, balse darawalka ayaa ka biyo diiday in lacagtaasi uu bixiyo, waxaana xigay rasaas uu gaariga ku furay darawalka, waa askariga wax dilay, darawalkuna halkaa ayuu ku dhintay. Sida dad goobjoogayaal ah ay u sheegeen warbaahinta, dilka askariga geystay ayaa goobta isaga baxsaday xilli goobta ay ku sugnaayeen askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda ee Ex Control lacagaha uga qaada baabuurta dadweynaha ee halkaasi isaga kala gooshaya gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha waa Muqdisho ee gobolka Banaadir ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada booliska uu nin oday ah ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab, kadib markii uu dhacay muran u dhexeeyey in lacag askarigaasi uu sigaar ku iibsanayay laga bedelo ama laga qaato, oo uu qofkaasi odaga ahaa ee shacabka ahaana uu yidhi suuragal ma ahan inaan kaa bedelo lacagtaasi, maadaama isagoo markaa iyadoo jajaxan uu watay. Dilka askariga uu geystay ayaa isaguna waxa uu dhaliyay muran badan, iyadoo dadka deegaanku xilligaas oo warbaahinta ay la hadleenna ay ku sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado in qof dhan oo Muslim ah, Soomaali ah, jooga dalkiisa loo dilo lacag aan qiimo lahayn. Waa sida markaas oo warbaahinta ay la hadleen ay ku sheegeen. Arrinka doorashooyinka Soomaaliya ayaa noqday muranka ugu xoogan iyo hadalhaynta Soomaaliya siyaasadeeda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda, waa madaxweynaha Soomaaliya ee Uu ka indhasaabtay baaqyo kala duwan oo kasoo baxay beesha caalamka iyo dowladaha sida gaarka u taageera Soomaaliya iyo guud ahaanba mucaaradka iyo xisbiyada, oo ay ku sheegayaan in madaxweynaha laga rabo in war saxa uu la yimaado oo ku aadan doorashada. Laakiin taas beddelkeeda waxaa guud ahaan warbaahinta la hadlay oo codod qayaxan ku sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo golihiisa wasiirada ka dhex sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso, iyadoo sidaasoo kalena la qabtay kulamo lagu sheegay in lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka lagu qabanayo. Waxaa kale oo wararka kamida iyo dadka muhiimka ah ee hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo la sheegayo in isaguna laba jeer, waa tiro laba jeer uu la hadlay warbaahinta, uu ku yiri kama aqbalayna Villa Soomaaliya in doorashada dib loo dhigo ama muddo kororsi un la sameeyo, iyadoo hadalhaynta dhanka kale ee beesha caalamka iyo siyaasiyiinta kale ee doonaya xilalka ugu sarreeya dalka ay dhowr jeer sheegeen in madaxweynuhu uu doonayo iyo Villa Soomaaliyaba in doorashada waqtigeeda la dheereeyo, sidaa daraaddeedna iyagoo ay kasoo horjeedaan wax kasta oo u dhici kara in xaaladdu noqoto mid muddo kororsi sababta. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna war kale oo qayaxan oo uu soo sheegay ku yiri ma aqbalayna in doorashada dib loo dhigo, iyadoo waraysiyo laga qaaday oo gaar ahaan BBC du ay la yeelatay oo uu ku sheegay in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo, laga rabo Soomaalida inay walaaca joojiyaan, oo uu yidhi waxaan nahay golihii sharci dejinta, sidaa daraaddeedna ma aqbalayno in doorashada dib loo dhigo ee halis dejiyo, iyo warar kaloo lamid a. Laakiin intaasoo dhan waxaa dhagaha ka furaystay madaxweyne Farmaajo oo ku sugan Villa Soomaaliya. Tan iyo cudurka dunida oo dhan halakeeyey markii uu bilowday mar qura ayuu safray, taasoo ka dhigan in ku dhowaad 3 bilood uu joogay Soomaaliya, doorashada walaaceedana uu jiray, laakiin uusan ka hadlin oo warkaasoo idil uu yidhi. Maanta waxaa qabsoomay kulankii mid kamid a kulamadii caadiga ahaa ee golaha shacabka oo xildhibaanadu ay isugu yimaadeen, iyadoo sidii looga bartay xildhibaanadu ay markii xildhibaanba uu waayo rabitaankiisa in xildhibaan kale uu ka hadlo firimbi la isku yeerinayay, taasoo ka dhignayd lagaa barayo lagaa badiyay. Xildhibaankii firimbiga caanka ku ahaa ayaa qudhiisa lagu yeeriyey firimbiga kadib markii uu isagu yiri waan khudbaynayaa, laakiin ma aysan suuro gelin khudbadaasi inay dhacdo, maadaama ay noqotay arrintu mid suuro gelisay in lagu buuqo. Haween ayaa la arkayay iyagoo aada hadallo adag isugu adeegsanaya kadib markii laga hadlay qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabku ay ku yiraahdeen waxaa jirta arrinka la xiriira doorashada Soomaaliya iyo haweenku qaabkay uga qayb qaadanayaan waa 30%. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aad barteena YouTube-ka ee kala socoteen. Channelkan haddaad ku cusubtahay subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Waa isla aniga wax kaa dambeeya, ha moogaan channelkeena. Waad mahadsantaha.